Horta in la soo celiyo maxkamadda iyaga ku soo celiso, dee way ku soo celisay. Markaa commissionku isku kalsooni baa looga baahan yahay. Iyagaa ajandahan go'aankiisa iyaga gaadhi karaa, iyagoon cidna ku xidhin inay muddeeyaan oo yidhahdaan labada doorasho taasaa soo horreynaysa weeyaan. Ta labaad, doorashooyinka maanta dee horta 13-ka waa isku mid. Gaadhigaa ninaan liisan lahayn ma kaxayn karo, ninaan liisan lahayn gaadhigaa ma kaxayn karo. Midna liisan ma haysto, walaa kuwii cusbaa walaa kuwii horaaba ku meelgaadha, kuwan dambaaba ku meelgaadha, laakiin kuwan cusubi liisankoodu wuu dhacay. Liisan la jidiyuun buu wax lagu geli karaa. Waddankana khalkhalka iyo rabshadda iyo buuqa iyo dedemta in laga daaya maaha, ma ogtahay? Waa in la ixtiraamaa hay-adaha sharciga. Hay-adaha sharciga ee arrintan maamulo waa in looga dambeeyaa, ma ogtahay? Taasi horta yar waa mid. Talabaad, mid baan ku leeyahay dadweynaha. Dadweynuhu badweyn bay dabalan waayo, waxaana shaqa kole waxaad garanaysan baa laga hadlaa. Shuruucda iyo sharciga dalka u yaallaa wax qoran weeyaan. Kolkaa docofka iyo waxyaabaha lagu hadlaya ma wanaagsane. Go'aanka ha laga sugo komishinka doorashooyinka. Komishinka doorashooyinkana waxaan ku leeyahay isku kalsoonaada. Kolle maxkamada tegina, kolle gole guurtaa tegine, baawarkiina muujiyo. Idinkaa midida daabkeeda hayee. Labada urur ta soo horeynaysaa waxa weeyaan tad ururada. Madaxweynaha mandate-ba ma haystaan, xisbiyadu way wada dhaceen gawdhe. Kolkaas si loo eego way wada dhaceen, midna liisan ma haysto. Hooyo gaadhiga haddaana liisan lahayn ma kaxayn karo. Nin liisan lama ayaa dooran kara. Way kuwana kumeelgaadh, laakiin kuwani kumeelgaadh ma waa falaad, wuu dhacay liiskoodi.